Kulankan maanta la tashiga ah ee arrimaha masiiriga ah Soomaaliya aan kala tashanayno. Aadaan kugu mahad celinaynaa kasoo qeybgalkiina. Muhiimad gooni ay noo leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan nidaamkan oo ururada siyaasadda muddo dheer ayay Soomaaliya ayuu ka maqnaa. Xukuumadda Dan Qaran ama xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay u howlgashay sidii dalkan loogu soo celi lahaa nidaamka ururada siyaasadda dalka loogu soo celi lahaa ay dowladdu qaadatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad ogtihiin arrimahaas waxaa loo soo maray dastuurkii dalka oo dib u eegis lagu sameeyey, xuquuqdii qofka muwaadinka ugu horeysa inuu is abaabuli karo, is organize garay karo siyaasiyan, inuu isu abaabuli karo, waddada siyaasadda loo soo maro inay noqoto ururada siyaasadda ama axsaabta siyaasadda, waddada siyaasadda inay noqoto. Jidkaas muddo dheer lagu qaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda waddadii waan kusoo laabanay maanta. Sidaa darteed yaad waxaad uga hor fadhisaan adinkoo matalaya ururadii siyaasadda ee diiwaan gashan adinkoo matalaya. Marka waxaan rabnaa maanta oo kulankan uu ballansanaa, waxaa jirta gogol uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, hadduu yahay xaalad amni iyo xaalad siyaasadeed intaba looga tashanayo. Qolada ugu horeysa aan runtii u aragnay inay arrintaas u mudan tahay in lagala tashto waxay noqotay ururada sida rasmiga ah oo sharciga ah u diiwaan gashan inay noqoto ayaan u aragnay. Sidaa darteed door muhiim ah ayaad waxaad ku leedihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya maanta wixii laga bilaabo ayaad ku leedihiin. Waxaan rabaa si uu marka guul u gaaro oo markii ugu horreysay guul u gaaro gogoshaas madaxweynuhu ku baaqay, nidaamkeenna oo siyaasadda Soomaaliyana u fadhiisto, waxaan mari doonaa wadamada nidaamkaas oo siyaasadda iyo ururada ayaan hadda wixii ka dambaysa mari doonaa. Markii hore siyaasadda nooma nidaamsanayn. Siyaasaddeena Soomaaliya muddo dheer fawda ayay ahayd. Inaan fawdadii laga saaro oo nidaam lagu soo celiyo. Sidaa darteed maanta gogoshaasi waxay u taallaa sidii looga wada gudbi lahaa, wadatashi looga gudbi lahaa, iyadoo la isku raacsan yahay loogu gudbi lahaa nidaamka cusub ee aan la keenay oo hadda mataqaanaa ururada siyaasadda ku dhisan looga gudbi lahaa. Dabcan Soomaaliya waad ogtihiin wixii ay soo martay 30kii sano, 40kii sano lasoo dhaaf waxay soo martay waad ogtihiin. Tan waxaan u aragnaa marka waddadii looga bixi lahaa. Sidaa darteed siyaasad marka laga hadlayo waxa waaye wada hadal ayaa looga baxaa. Siyaasad waxaan soo marnay runtii fawda ah, waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxaan soo marnay siyaasad cunfi luqadeed, xagga luqadda cunfi ka ah, xagga gacanta cunfi ka ah. Waxaan u gudbaynaa siyaasad sharci ku dhisan oo nidaam ku dhisan inaan wada gudubno. Marka chapter cusub oo Soomaaliya u furmaya waaye, himilo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ka maqnay runtii waaye, oo maanta inaan xaqiijino aan dhammaanteen goobjoogna. Sidaa darteed, sidaa ka aragtaan ajandaha idin hor yaalla, waxaa marka hore laidin siin doonaa ajandahan aan ku shaqaynaynaa. Xoogaa yar waan dib dhacnay, Diyaarintii iyo maalinkii noogu horreysay dhammaanteenba. Waxaan ku bilaabi doonaa inaan maaragtay kelmadda waxaan siin doonaa oo ah soo dhaweynta iyo furitaanka. Waxaan siin doonaa sidoo kaleeto maaragtay qof adinka idin kamid ah ayaan siin doonaa. Kadib xeeldheerayaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaan gudbi doonaa. Kadib madaxda ururada dhammaan waxaa laga wada qeyb qaadanaya inaan dhegeysano talooyinkiina iyo ra'yigiina iyo waxaa qabtaan oo ku saabsan sidii loo najixin lahaa, guul loogu gaari lahaa arrimaha siyaasadda.